Assalaamu calaykum. Qawaacid alfiqhiya, xalqadii 12aad.
والأصل في مياهنا الطهارة والأرض والثياب والحجارة.
Waalaslu, sida asalka ku ah, fii miyaahinaa, biyayowganaga, altahaaratu, daahirnimo weeye, iyo waalardi wa fil ardi, iyo dhulka dhexdiisana asal waxaa u ah altahaaratu, daahirnimo ayaa u ah, iyo wathiyaabi, maryihiina asal waxaa u ah, iyo walxijaarati, dhagaxaantii asal waxaa u ah altahaaratu, daahirnimo ayaa asal u ah. Waalaslu, sida asalka ku ah, fii miyaahinaa, biyayowganaga, altahaaratu, daahirnimo ayaa asal u ah. Biyaad aragtay, ama bad ha ku jireen ama webi ha ku jireen ama balle ha ku jireene, biyaad aragtay, waxaad istiri talow biyahan ma nijaasaa ama waa daahir? Biyahaasi waxaad ku xukumaysaa inay daahir yihiin, maxaa yeelay asal waxaa u ah daahirnimo. Keliya waxaad nijaaso dhihi kartaa markaad caddayn u hayso inay nijaaso yihiin. Waalardi wa fil ardi, dhulkana asal waxaa u ah altahaaratu, daahirnimo ayaa asal u ah. Dad waxaa arkaysaa xaafadii dhulkeedii aan ku tukan karinba. Mar waxaa jirta roob uu da'ayo, dhulka caadi iska oo bus ahayn oo la iskaga tukan karo. Marka waxaa arkaysaa qofku leh kuma tukan karo, ciyaal badan baa xaafadan jooga, dhulkii waa nijaaso. Kuma arkaysaa dhulkan wax nijaaso ah? Uma jeedaa? Waa maya. Bis waa daahir. Aniga asalkii baan taaganahay oo ah dhulka inuu daahir yahay. Marka isii daliil aad leedahay dhulkan waa nijaaso. Haddaadan haynin inaad arkayso mase haddaadan u haynin daliil ama nasa dhulkan waa inuu daahir yahay, itus oo idheh waatana nijaaso, markaasaan qancaya. Laakiin haddaadan itusi karin, asal waxaa waa dhulka inuu daahir yahay, marka waa lagu tukan. Wathiyaabi, dharkiina asal waxaa u ah altahaaratu, daahirnimo ayaa asal u ah. Dharkana waa la midoo asal waxaa u ah daahirnimo. Cunugii yaraa asagoo har iyo habeenba isku xaaraya oo isku kaadinaya, haddaan dharkiisii lagu ogayn wax nijaaso ah, waa inay daahir yihiin. Adeer, yaqiin uma haysaa inay nijaaso yihiin? Waa maya. Bis waa daahir. Dad waxaa arkaysaa kule dharkan kuma tukan karo. Dad waxaa jira xoogaa markay musqul galaan xoog efishin qaba wax ka dhifqa. Marka xitaa dadka culamadu waxay ku dhahaan way u malaynayaan marar qaar xataa isagoona qofka waxba ka dhifqayn. Qofka culamadu waxay ku dhahaan biyo qabe iskaga rushe, maxaa yeelay dharka asalkoodii waa maxay? Waa daahir. Walxijaarati, dhagaxyadiina waa la mid. Dhagaxa asalkiisu waa inuu daahir yahay. Xukunkan kusoo sheegnay dharka iyo dhulka unbuu dhagaxna qaadan. Waalaslu fii miyaahina altahaara waalardi walthiyaabi walxijaara. Sheekha wuxuu leeyahay sida asalka u ah biyaha, dhulka, dharka iyo dhagaxaanta, asal waxaa u ah daahirnimo. Qaacidada intaas way ka guda ballaaran tahay oo waxaa la yidhaahdaa alaslu fi alashyaai altahaara, waxyaabaha jira oo dhan asal waxaa u ah inay daahir yihiin. Wixii daliil loo waayo inuu nijaaso yahay, wixii daliil loo waayo inuu nijaaso yahay waa inuu daahir yahay. Haddaad leedahay waa nijaaso, waa in loo helo daliil ama aayaad qur'aana ama xadiida ama ijmaac, markaasaa la odhan karaa waa nijaaso. Ma haddii loo heli waayo daliila, qaacidadan ayaa ka xoog badan khilaaf walba oo yimaada. Imaam Shawkani, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi mantagu nijaaso ma aha, inuu nijaaso ahaynna daliil baan u haystaa oo asalkii baan taaganahay. Alaslu fi alashyaai altahaara, waxyaabaha jira oo dhan asal waxaa u ah inay daahir yihiin. Iska ilaaliya axbaabii. Waxaa jira xadiid ay culummada dhan isku raaceen, waa culummada dhan ay isku raaceen inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnayn. Xadiidkaasi wuxuu ka hadlayaa mantaga. Marka xadiidkaasi nebiga sala Allahu calayhi wasalam kama sugnaanin. Marka mantaga nijaasa haddaad leedahay, ii keen daliil, waxaan hubaal u hayaa inaad soo heli doonin. Haddaba aniga asalkii baan taaganahay, mantaga nijaasa ma aha. Sidoo kale qofka asalka taagan daliil lama weydiiyeba, qofkaasi daliil lagama rabo, qofka kale ayaa laga rabaa daliil. Tusaale ahaan oo kale, duhurka meeqaa la tukadaa? Duhurka waa afar. Bal ka soo qaad duhurkii waxaa tukatayba shan rakco, duhurkii ayaaba shan tukatay. Marka aniga waxaan ku leeyahay warnigu duhurkii afarun buu ahaaye, Maxaa shantan? Shantanaad tukatay intee ka imaad? Haddaad idhahda ka waran inaan shan tukado, maxaa diidaya? Maxaa diidaya maahe, daliil ii keen inay shantan ka ansaxayso. Marka qofka manta galay waa nijaaso, adeer ii keen daliil. Maba soo heli doontide, daliil ii keen. Anigu asalkii baan taaganahay. Waxyaabaha jira oo dhan asal waxaa u ah inay daahir yihiin. Sidaa darteed mantagu nijaaso ma aha. Qaacidada halkaas aan ugu gudubno.
والأصل في الأبضاع واللحوم والنفس والأموال للمعصوم تحريمها حتى يجيء الحل، فافهم هداك الله ما يمل.
Waalaslu, sida asalka ku ah, fi labdaaci, furuujta, yacni galmada, sida asalka ku ah, iyo walluxuumi, hilibyaha, iyo wannafsi, wa fi nnafsi, iyo nafta dhexdeeda sida asalka ku ah, iyo walamwaali, iyo xoolaha sida asalka ku ah, iyo naf u sugnaatay, lilmacsuumi, ruux naftiisii iyo dhiiggiisii la ilaaliyey oo ay shareecadu ilaalisay, kuwaasoo laysku wada daray, asalkoodu waxaa weeye altaxriimu, xaaraam weeye. Waalaslu fi labdaaci, sida asalka ku ah abdaacda. Abdaacda waxaa laga wadaa galmada ragga iyo dumarka dhex marta. Asal waxaa u ah xaaraan in ninka gabadha u galmoodo, asalkeedu waa xaaraan. Xalaal waxay noqon kartaa markuu guursado guur shareecada waafaqsan. Sidoo kale xalaal waxay u noqon kartaa gabadhan markay tahay addoon uu leeyahay. Labadaasi si maahee, inuu guursado guur shareecada waafaqsan ama inay tahay addoon uu leeyahay, labadaasi maahee si kale furuujta kuma bannaanaan karto. Sidoo kale hilibyadana, walluxuumi, hilibyadana asal waxaa u ah altaxriimu. Hilibka asalkiisu waa inuu xaaraan yahay. Tusaale ahaan oo kale, geelaa kusoo agmaray, waxaa tidhi, "Aaminoy, geelkan kuriskiisa nooga soo goo." Geelkii wuu nool yahay, ogow. Haddaba geelkaa kuriskiisa nool haddaad goosato waa xaaraan ilaa aad u disho ama qowracdo si shareecada waafaqsan, ama mindi aad ku qowracdid ama waran ama dhagax ama leeb, markaasuu xaal noqon karaa. Waran tusaale ahaan oo kale wuu kaa cararayba, waad gaari waysay, marka waranaad ka dabageynaysaa adigoo dhahaya oo ku laraya bismillaah. Marka hadduu warankaa uu dilo oo aad tiro bismillaah, waa xalaal. Dhagax haddaa ku disho isagana waa la mid, wuu kaa cararoo dhagax weyn baad ka dabageysay, baw, wuu ku dhintay, bismillaahi raacisay, waa xalaal. Xabadii aad ku liishatay, dhush baad ka siisay, waa xalaal, waad cunay isagana. Leebtiyaa la mid ah, waad ku toogatay, ku liishatay, wuu dhintay. Laakiin warankan ama leebkan mid ku darso, hadduu sun raacsanaa, sunaad ku dartayba oo waxaa tiri inuu ka soo kicinaan rabaa, uu fagfag dhihinba, sunaad ku dartay. Marka waxay u badan tahay inuusan leebkaa dilin ay sunta dishay, hilibkaasi waa xaaraan. Midda ogaada. Wannafsi waalamwaali lilmacsuumi, nafta iyo xoolaha asal waxaa u ah inay xaaraan yihiin. Dadka waxaa loogala qaybin laba. Dadka qaar naftooda iyo dhiiggooda waa bannaan yahay, waana gaalka xarbiga ah. Qaarna dhiiggooda iyo naftooda ma bannaana. Wannafsi waalamwaali lilmacsuumi, macsuumiintu waxaa weeye waa kuwa dhiiggooda iyo naftoodaba aan bannaanayn. Waxaana weeye waa ruuxa muslimka ah iyo ruuxa dimiga ah oo muslimiinta ku dhex nool. Sidoo kale waxaa weeye ruuxa macsuumka ah waa kay muslimiinta ballansiiyeen. Intaasiba macsuumiin bay soo hoosgelayaan. Nafta macsuumka ah asal waxaa u ah xaaraan iyo xoolihiiba. Xoolaha asal waxaa u ah xaaraan, laakiin xoolaha asalkoodii xaaraan hadday yihiin mar bay noqon kartaa xalaal. Tusaale ahaan oo kale, qofkan zakaa baaqi ku ah ama deyn badan baa lagu leeyahayba, deyntan maba bixinayo, marka waa xoog baa laga qaadayaa, xoolihii waa laga qaadayaa. Arrintaana sheeqaaba kuu sheegaya. Taxriimuhaa, xaaraantinimadeedu waxaa weeye xataa intii yajii'a uu ka yimaado alxillu, sababtii xalaaleynaysay ilaa ay timaado. Xoolahan asalkoodii xaaraan sooma ahayn, laakiin ninkan had zakaa baaqi ku noqotay ama deyn badan baa lagu leeyahay. Marka xoolahan asalkoodii xaaraan bay ahayd, laakiin hadda xalaal weeye. Hadda xalaal weeye ninkan in laga qaado xataa intii yajii'a uu yimaado alxillu, sababtii xalaaleynaysay ilaa ay timaado. Waalaslu, sida asalka ah, fii miyaahinaa, biyayowganaga sida asalka ku ah, altahaaratu, daahirnimo weeye. Waalardi, iyo wa fil ardi, Dhulka dhexdiisana sida asalka ku ah, iyo wathiyaabi, maryaha, iyo walxijaarati, dhagaxaanta, sida asalka ku ah, addahaaratu, daahirnimo weeye. Walaslu, sida asalka ku ah, fi labdaaci, furuujta iyo galmada sida asalka ku ah, iyo wallaxuumi, hilibyaha sida asalka ku ah, iyo wannafsi, nafta dhexdeeda sida asalka ku ah, iyo walamwaali, iyo xoolaha sida asalka ku ah, iyo naf u sugnaatay lilmacsuumi, ruux naftiisa iyo dhiiggiisii la ilaaliyey oo ay shareecadu ilaalisay, sida asalka ku ah waxaa weeye altaxriimu, xaaraam weeye. Taxriimuhaa, xarimidooda ayaa asal u ah keliya. Xalaal waxay noqon karaan xataa intii yajii'a uu yimaado alxillu, xalaalayntii ilaa ay timaado, ama kii xalaalaynayey ilaa uu yimaado. Ee fafham, faham, fafham, wiil yahow fahan ama gabar yahay fahan, hadaaka allaahu, Allaha ku hanuuniye, maa shayga yumallu laguu yeerinayo, yacni laguu sheegayo, waxa laguu sheegayo fahan, Allaha ku hanuuniye. Darsigana intaasaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum.
نور أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي،